Isbedeli maalintaas waaye. Kheere iyo Shariif Xasan oo la ogyahay, Shariif Xasan halihii isu yani wixii ka dambeeyey baarlamaankan 10aad walaag iska hay dhammaan ogna. Yani Shariif Xasan waxa iska ganacsadaa ama siyaasadda fahmi waxa waaye qas iyo qalaanqal. Siyaasaddana ma ahan qas iyo qalaanqal iyo fooda ma ahan, laakiin Shariif Xasan siyaasadda walaa fahmiba waxa waaye qas iyo qalaanqal. Nimankan masaakiinta ee yani xildhibaanada ee 40-ka qofood ama 30-ka qofood yani masaakiin waaye, igu shubo waaye. Soo daad marka waxa waaye nimankan wixii dhegta la gashay kaas la haystaan. Ma og yani Jawaari yani ha iscasilo leeliyihin maan ma ogbu. Yani Jawaari faatax maka koyne, Jawaari faatax malka sheegna meesha. Jawaari cod ka badan yani 275 xildhibaan iyo yani vote an qaadi aqlabiyada kasoo bixi 184 koy. Haddii haddana laka qaadayo yani iscajil iyo faatax lakin maree ma ahan. Yani waa in la raacaa nidaamka constitutionka qabo iyo xeer hoosaadka, waa in la raacaa. Jawaari shalay faataxa marka sheegnay, Digil iyo Miriflana ma sheegsane. Nimankan hadda meelaha qaqiliya oo yani mediaha soo roogsaday oo le yani Jawaari ha iscasilo, shalay iyo madoorane dhammaantayna ogna. Haddii iyo yani xildhibaano xalaal ayiin ama dad damiir iyo ayiin yani ka hadala lahaayeen dhibaatooyinka yani dadka iyo deegaanada haysadaan oo iyo matalo hayaan. Aragni Bakool in yani Bakool sare la kor suubiyey, weli soo maka hadalne. Aragni yani degmada Rabdhuure in hadda yani laka qaaday maqaamkii degmanimada. Aragoo hayna yani Caata in yani ciidamadii New Police qabsatay, yani weli soo marka hadalnay. In yani ummadaas yani oon iyo haraad iyo baahi dhibado hayto, weli soo marka hadalnay. Gobolka Shabeellaha Hoose iska dhaaf, markaas janaasiis baa dukanibo yani duwoolay dhimanbo. Yani hadda faraha bayboha yani Bakool iyo Baayla soo hartay, Bakool musku waa maqanyaba, weli soo marka hadalnay. Marka waxa waaye nimankaas ma matalaan oo maalinta yani oo lasoo shubado lasoo roogsadaya yani mediaha ha iscajiro Jawaari, annagoo isku beel baan nahay. Maya, Jawaari beel marka fadhiyo, Jawaari waa guddoomiye baarlamaan qaran Soomaaliyeed waaye. Shalayna afar afar marka sheegnay oo faataxa marka sheegnay meesha. Marka bay leeyahay yani walaalaha xildhibaanada 20-ka qofood ama 30 qofood oo yani meelaha lasoo roogsaday wararka rakiiska yani shame on you. Ma raba yani hambaliyeeyo gabdhaha xildhibaanada ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, yani mowqifka cad iyo roogsadeen aad iyo aad. Gabdhahayna waxaan leeyahay yani gabdha jir Allah si ka dhigo, gabdha geesi karoon naga teen, yani mowqifkeen caddaysateen, waan aan hambalyeeya dhammaantiyo gabdhaha yani mowqifka cad roogsaday. Tan kale waxa waaye Shariif Xasan walaa uswadada yani dhammaantaan ka dheragsanna, ujeedada us rabana ogna. Shariif Xasan walaa us yani baarlamaankan qaska anka haayo waxa waaye sidii us yani August doorashada qiyaaso si us marin habaabi lahay oo us an hala yani guddoon baarlamaan oo nacam eh, yes man eh, si uska hadlahay waaye. Taasna yani too socdaa samee inuus yani boorsa ka qaado rabo hay us Baraawo jeeyo. Baraawana yani baabuurna ma seedaaw, dadna ma galaaw, diyaarad seedaasana male. Marka helicopter oo AMISOM la seeda korte ununa helicopter AMISOM dad halaa ma jiro. Marka waxa waaye sidii us meesha yani ka seeda baarlamaanka meesha ay jeysado oo us yani oo Baraawo in is jeysado, yani waa la isoo doortay soo dhaho. Taasna waxa waaye too socdaa samee hadda ka digaan, haddana ay sheegaan baylanaa doorashada Baydhabo layla ka wada kore, yani Baraawo doorasha ka dhigi korta male. Caalamkana ay sheegnay riboodna qorni, mataqaana Soomaalidana ay sheegaan, reer Koonfur Galbeed khaasatan yani si gooni ogaasiyaan doorashada soo socota Baraawo ma ka dhigi karto, sababtoo Baraawe jid male, baabuurna ma seedaaw, doogna ma seedaaso, ilaa helicopter oo AMISOM lata. Marka waxa waaye meel xalaal eh oo doorasha xaq iyo cadaalad ka dhigi karto ma ahan Baraawe. Malna yani mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed arrintaas halka digtoonaado, arrintaas halka digtoonaado, wana yani halka horseedo si dhihi lahayne hal ogeysiyo haddaba yani beesha caalamka iyo xukuumadda iyo meel walba oy khusayso waa in la ogeysiyaa arrintaas.
Thank you.
Insha Allahu tacaala.
Marka mahadsantahay. Khibradan.